Caalamiin, walaashii Ramal way dhashay, ilaa u fududeeyay, alxamdulilah. Inta waa liisoo sheegi waanay, marka waxaan rabnay inaan surprise idinka dhigno. Alxamdulilah, usoo wada duceeya. Wiil baariya Ilaahay siiyey, maasha Allah, kii dalkiisa iyo dadkiisa anfacaa iyo hooyadiis.
Dhibaata ka imaatay. Marka aniga waxaan leeyahay sorry aan le abaayo, dadka shacabkan, shacabku dhiigay kuu shubeen, laakiin wax kaleeto ku garab istaagada haysan. Marka aniga sorry aan dhahaya walaasha, waa la qiirooda, wallaahi waa ka xumahay.
Waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Shukran rabbilcaalamiin, walaashii Ramal way dhashay, ilaa u fududeeyay, alxamdulilah. Inta waa liisoo sheegi waanay, marka waxaan rabnay inaan surprise idinka dhigno. Alxamdulilah, usoo wada duceeya. Wiil baariya Ilaahay siiyey, maasha Allah, kii dalkiisa iyo dadkiisa anfacaa iyo hooyadiis aabihiis Ilaaha ka dhigo.
Iko ama ilko baa u qoran. Inantaasiita waxay gashay baa layiri number two. Maxaa la dhahaa? Ya way dadaashay. Soomaalidu waa dadka ugu doqonsan waaye. Gabadha waxaa la yiri linki baa la siiyey, linkigaas ayaa la yiri waad ka codaynaysaan dadka oo ha loo codeeyo. Ilaan linkiga la siiyeyba codka la diro wuxuu aadayaa qof kaleba, iyada ma helayso. Ka waran heerkaasaa lala gaaray. Waad baxaysaa, waad u codaynaysaa, codkaad codaysa adiga, iyada ma helaysa, qof kale helaya. Manipulation baa lagu sameeyey. Halkaas ahaa waa la qiyaamay soo qoreen. Daahir maxaa uga tagtay? Daahir kama tegine. So marka codka waxaa codka la codaynayo, codka la codaynayo waa Nigeria. Nigeria meesha waxa lagu qabanaya Nigeria waa wada scam socdo. Nigeriaanka see tahay hadduu ku dhaho waxaa wadato dhan uu kaa furanaya, total waxaa wadato dhan buu kaa furanaya. Iska ilaali, iska ilaali. Midda kaleeto waxay yaqaanaan sixirka iyo balaayada yaqaanaan. Bahal waxaa jira voodoo ay dhahaan, ha voodoo, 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 sixir bay yaqaanaan voodoo ah. Bahal yar ay samaysanayaan, bahashaas yar yar cirbad intay qaataan ay juq siinayaan, adigoo waddan kaleeto jooga aad dareemay.
Namibia ha baa dib looga soo dara. So marka dadkii meesha jooga aamini waayey.
Hello. Walaalo, that goes to show you markii hore waxaa lahayd she had no support. It's because gabadhan very popular. She had support.
Midaa kaa dhaho ergaaga. Walaashay, haddaa adig ahaa lahayd xataa gabar walboo Soomaaliyeed waa gabar walboo Soomaaliyeed, waa same, xabadna ma kala duuriyaan. Gabdhaheena waa gabdhaheena, Ilaahana qurux wada siiy gabdhaheena Soomaaliyeed, waana ku faanaa. Waa qoomiyadda keliya gabdho heesto aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u wanaagsan. Qoomiyadda heesta inaan anaga aaminsan nahnay haddaan ragga Soomaaliyeed nahnay. Laakiin walaashayda qaaliga, waxaa ka soo qaadaa maanta nafsadaada oo kale waxaa gabadhaas ku dhacay. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed. Dhibkana anagoo Soomaali ah oona taabanaa, wuxuunoo taabanaa waxay tahay dadka Soomaaliyeeda maanta laga bediyaa leeyahay. Abaa si kale ha u fikirin, sida u fikiraysa dhan iska laq. Waxaa u fikirtaa maanta gabar sida booskaaga ee taagan oo kale, adiga iska soo qaad. Sida kale u fikiraysid iska dhaaf walaal qaali, intaasa kaala talinaa.
Maya, su-aashaan weydiin waxay Savage, horta gabadhan ma u qalantaa in shanta hore ay kasoo qaybgeli weydo? Horta taas bal ka jawaab.
Kaadi walaal, maxuu ka wadaa sidaan u fikirayo? I'm confused. I didn't get.
Iska daa, yani halkaas iska dhiirigelin baa la yidhahdaa, taa waxaas ku qaadataa yani inaan
No, I'd like to know. Anaa raba inaan ogaado.
Ilaahay macnaha wuxuu ka hadlayaa inaan Soomaali laga badshay, aan qofta laga badin. Waan runtii wadankaa laga badshay.
100% Soomaaliya laga badiyay.
Soomaaliya laga badiyay, ma ogtahay?
There's nothing wrong with that, walaal.
Marka Soomaaliya meel kasta kaga liidanaa koox hadday noqoto sports
Marka hal mid hal mid hal mid topica dad kalena wayna sugayaan, please. And waxaan rabaa inaa xaqiiqda oo fiiriya, ceeb ma aha. Fiiriya, adduunka markaa kuftid ayay wax ku kordhaan. Markaa kuftid Ma aha adduunka inaa wax walba weysay. Markaa kuftid, next time waa kacaysaa, waa istaagaysaa, meeshii aa ku kufta waa ka tillaabsanaysaa, hore u soconaysaa. Waa inaa fahantaan.
Okay, Cajiibo,
Marka qaladkeenna inaan saxno maxaa uu ku diidannahay?
Okay, maya, waa saxanta saaxiib. Ni cajiibo, waa si fiican. Adiga kaba soo qaad gabadha everything inay ku dhacday, hadalka, kaamirada, marketingka, laakiin adiga maya, quruxda markii la dhaho.
No, gabadhaani aniga waa taageersanahay, waa walaashay, wax isku day fiicanay samaysay, laakiin qaladka waa inaan sixi karnaa.
Okay, qaladka waa saxan, laakiin markii la dhaho haddii
Okay, qaladka waa inaan dhihi karnaa this is a qalad, waxaan waa qalad, fiiri, waxaan waa qalad. Markaa dhehaysa gabadha kama hadleyno, laakiin waxaan ka hadlaynaa qaladkii dhacay.
Cajiibo, maya, kaba soo qaad hadda intaa tiri way ku dhacday, way noqoto wax looga badiyey quruxda baldhankeeda, adigu xaggee gelin lahayd gabadhan?
Waaw, qurux markii la dhaho iyo markii adduunka qurux la dhaho, war adduunka fiira, xafiisyada ugu waaweyn waxaa fadhiya gabdho, laakiin haddana qurux kuma fadhiistaan. Waxay ku fadhiistaan IQ-gooda, aqoontooda, maskaxdooda si ay u shaqayso. Waa inaad taas fahansanaataan.
Cajiibo, markii la dhaho adduunka quruxda gabadha gabadha ka qurux badan tahay ka qaadaa, ma fahantay?
Marka meeshaan IQ hadduu jirin, haddii uuna uu jirin kalsooni, haddaysan jirin aqli, haddaysan jirin wax ay maanta iibgeen. Haddaa kambani leedahay, fiiri, kambanigaa leedahay, kambaniga aad leedahay haddii uuna maskax uu ku socda uusan lahayn, suuqgeyn, dad suuqgeeya uusan lahayn, haddii uusan lahayn meel uu higsanayo kambanigaaga inuu gaaro ay jirto, hadduusan lahayn, kambanigaaga wuu baaba'aya.
Okay. Abtiyo, maya, horta iskaba dhigba company xaggaa iska dhig. Haddii la dhihi lahaa yaan la hadlin, qof kasta xaggaa soo istaago, afkiisana ha xirto. Yacni nambarka waxaan rabaa adiga saa u aaminsan tahay, waxaan rabaa inaan ogaado gabadhaani haddaan la dhihi lahayn gabar kasta isa hadlin, halkaa soo istaagto stageka, kadibna iska tagto, guddigana ku jiri lahayd gabadhaan la markaysiin lahaa caasha.
Oo aamusan aamusan taha.
Ye aan marketing iyo hadal iyo speech waxba la isweydiin, keliya qofku lagu quruxdiisa ilaa waa Miss Africa moogta meesha.
Dio Miss
Wallahi ninka qurux buu ka hadlaya, ma noo dhiibtaan, annaga ka hadlayna balkee.
Hay, bal hadal.
Haye, bal hadal.
Horta gabadha caawa mase guulaysan miya? Taas ayaan su-aashaas ayaan weydiinaya. Gabadha caawa ma ku dhacda bahasha, ma luus garays?
Mayda inaa ka hadashay ma soo daawo.
Annaga dhama Soomaaliya oo dhanaa wada dhacda, gabadha keliya ma dhicin.
May, gabadha kaliya ma dhicin, laakiin Soomaaliya u timaada Soomaaliya guuldarrada iyada Soomaaliya bas ay wajahday.
Ah, Soomaaliya soo
Marka Soomaaliya fiiriyi, gabadhahan wax kaleta waxay nooga fiicnaayeen dowladahoodaa watay, dadkoodaa watay, shacabkoodaa watay, waxoodaa watay. Gabadhan shacab basaa watay, shacab kaliya wax ma qaban karaan. Meesha kabaniyaal baa ku tartamaya, meesha kabaniyaal baa imaanahaya, dharkii baa lagu kala xayeysiin, soo ma ogi meesha dadka marka dowladda waxaasoo dhan faraha ku wadaa.
Yes, marka gabadhaan la fikiraniyo. Ku soco.
Ha, dowladda meesha iman, dowladda haddaysan ku wadan gabadhan waxay ku luus garaysa caawa oo Soomaaliya guuldarrada ugu imaatay iyo dhibaatada. Dowladana uma haysan, dowladda waa ka dhibana dad iscunahaya oo qurura, waxay yihiin aan la aqoon baa dowlad annaga noo ah oo dowlad isku sheega qurura. Marka gabadhan way luus garaysay, marka dowladdana ka seexata shacab.
Anaa muud ku saaray, anaa muud ku saaray, Miss Buuxa.
Inaad gabadha hadashay.
Maya, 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 in adeer, anu fikradahaas ma aaminsanay.
Madow madow uu noqday, wallaahi dhibaataa ka imaatay. Marka aniga waxaan leeyahay sorry aan le abaayo, dadka shacabkan shacabku dhiigay kuu shubeen, laakiin wax kaleeto ku garab istaagada haysan. Marka aniga sorry aan dhahaya walaasha, waa la qiirooda, wallaahi waa ka xumahay.
Waa mahadsantahay. Wacalaykum salaam, brother, ku soco.
Aniga waxa weeyaan waa la iska yara dhoqaysanaya, iga raalaadaya. Gabadha horta, gabadha Africa, annaga Soomaali haddaan nahay, Africa runtii chance kama helayno inaan ku guuleysano, ma garatay? Because Soomaalida waa la ogyahay, waxaan mar walba oo tartan oo saan oo kale oo international uu jiro, haddana there's a politics behind it, ma garat? Marka Soomaalidu inay Africa ay Afrikaanka Soomaalida, annaga meelo badan aan ka tirsannahay, Afrikaan kaliya kama tirsanin. Marka Soomaalida in general Africa kuma proud kuma aha inay Afrikaan baan nahay inay dhahaan proud kuma aha. Marka meeshaas iyadaa waxaa laga yaabaa in oo support aan ku weyno, because Afrikada kale traditionally xoogaa way naga badan yihiin, wayna isku yara xiran yihiin. Soomaalidana marka taas waa fahanteen aan umalaynaa. Marka midda kale, quruxda la sheegaayo waa quruxda la sheegaayana waxbaa ku dhex jiro. Quruxdii aan naqaanay maaha, waa qurux oo lagaba yaababa foolxumadaba inay haddii xoogaa way ka xishoodeen maahane, foolxumaa lagu tartamaya inay dhahaan ahayd mogtahay. Laakiin quruxda la sheegaayo Ma aha midda anagu aan quruxda u naqaano, waa qurux oo nooc kale ah. For example, qof hadda hilib leh maku guulaysan karaa meeshan? Suuq buu u quruxsan yahay? Waa maya. Muxuu ahaa quruxda marka hadda gabadhan hadda oo Soomaalida ah hadday u tartami lahayd caalamka, laga yaaba inay ka qaadi lahayd. Laakiin taas horta waa midaas xagga oo xaggaas xagga marka oo tartamadan Afrikaanka kuma soo bixi karno annaga 98% kuma soo bixi karno. Afrikaanka kale yaa loogu talagalay inay kusoo baxaan, laakiin dad marka horeba Carab iyo meelo kale sheeganayo.
Jaamacadda Carabta inaa wareegsanaa la qaataa baniyo.
Ya.
Jaamacadda Carabta inaan gabadha u dirnaa la qaataa oo gabdhihi halkaa anoo matala anoo dhan.
Waa taa mid waaye. Midda kale
Raali noqda, wax yar idinku darsado.
Aan ka baxo.
Wiilka hadalka soo dhamaysta baa waa lagu siinaa.
Taa midda kale exactly Najib adaaba sheegayba qodobadii runtii oo technicalka ahaa ee la sheegay ee ku dhacday gabadha. Dee waa wax jiro gabadha training oo yacni noocaas ah, sida kaamirada loogu hadlo, sida ma garanaysaa physical, maxaa la dhahaa, impressionka loo sameeyo, sida waxyaalahaasoo dhan laga yaabo dee haddaan laga dabageynin laga yaabo ama aysan dee in badanba aysan practice garaynin. Waxaa laga yaabaa dee inay waa suurtagal intii hadda aa sheegtay oo dhan ee marketingka ku saabsanayd waa waxyaala oo jira weeye. Dee qofka hadduu ku dhaco, si walbuu u quruxsan yahay, si walbuu hadduu haddana meelahaas oo pointiyadaas waxaa la xisaabinayo, waxaan pointiya isku dardare waaye waxaan lagu guuleysanayo marka. Taasna dee ayadana waa inaan ku qanacno, ma garatay? Tan saddexaad waxaa waaye
Iba naagta ku guulaystay timo feega xirneed moogta.
Tan saddexaad waxaa weeyaan dee maya, annaga timahana ma qusayaanba because timaha annaga way gabadha way u dabolnayd. Marka tan saddexaad waxaa weeye dee annaga islamicalina waxaa u malaynaya aniga waxaan annaga kuma soo baxayna qodobkaasna.
But listen,
waa ka gudbaya qodobkaasna, marka waa ka baxay walaal.
Waa mahadsantahay.
Thank you. Wax yar aan ku darsan karaa?
Haya, hadal.
Okay, and Mrs. Africa, gabadha Soomaalida oo Nigeria kasoo qaaday dharkii Soomaaliga wadatay iyo hidaha dhaqankii iyo wuxuu ahaayey wayna xijaabneed. Waxay kasoo qaaday muxuu ahaayey Nigeria. So I don't know.
Khadiija Cumar aa la dhahaa.
Huh?
Khadiija Cumar.
Yeah, and this one goormay dhacda tanna?
Tan ma shalay dhaca, xalay.
Xagee lagu qabtaa?
Nigeria.
Gabadhan wallahi billahi gabar kale in la raadiya ahayd. Thank you, sister. What you try, laakiin ma
Kale raadina leedahay, maxaa u leedahay? Maxay ku soo bixi weyday kula tahay?
Mid kale waa la raadiyay, ayadaa kasoo baxday, waa ka qurux badnaatay wixii meesha joogay bas.
Yeah, But the problem is training inay qaadato.
Mid kale xagee laga keenaa?
Maxaa waaye 5-6 maalin inta gabadha labiska, hadalka, socodka, wax walba la baro. Iska tag maha meesha.
Thank you. Aad Xasan, soo dhowo Xasan.
Yeah.
Okay, Xasan mashquul waaye, ku soco Xasan.
Waan ku soconaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Sida.
Aad baa u mahadsantihiin. Aniga taydu way iska gaaban tahay. Kolleyto gabadhaas walaasheen ah waxaan u arkay un inay Soomaali ka gaabisay oo training la'aan iyo in la garab istaago ay waysay. Marka laakiin iyada dadaalkeeda aad buu u fiicnay. Marka waxaan leeyahay halini jabin, insha Allahu mar kale una guusha Soomaali saa unahay, guusha unaan jecelnahay. Marka wax walbana way dhacaan. Marka mida kaloo meesha ka fiirino anaka saan qiyaasa waxaa waaye qurux unaan wax ka fiirinayne. Meeshan qurux ma taalo oo waxyaalo badan baa lagu tartamayay. Marka waa inaan ogolaanaa inaan macnaha aan guuldareysanay. Markaa ka bacdi kuwa dambe insha Allah waan guuleysanaa. Aad baa u mahadsantihin.
Thank you so much. Savage, ku soco. Savage.
No, somebody baa lahaa, dhowr jeer baan raynay. So ma khasab baa inaan every year rayno? Soomaalidan, oh my God, is it khasab inaan rayno?
We have to. Why not?
Ma khasab baa?
Yeah, we have to. Anaga Soomaali adduunka nagala yaqaana East Africa. Somali.
Laakiin waa ceeb, ma rayn karno every year. What competition can anybody win every year?
But we, we need it anyway. We liked it. Yeah.
Hadda eeg photomodelka adduunka ugu qaalisan ama ugu quruxda badan oo Yurub iyo muxuu ahay Mareykanka waa Soomaali.
Yeah.
Did you know that?
What did you say?
Model style, modelka gabdhaha modelka.
Yeah.
Hadda Xaliimada, Xaliima waa gabadha keliya xijaabka hirgelisay.
Yeah.
Did you know that?
Yeah.
Okay, thank you. Iimaan iyo wixii ka dambeeyey ayaani waxaa ka soo bax ilaa imika hablaha kaloo dhaadheer oo saa in loo qorqoro moodid waa Soomaali, inkastoo diinteena diidan tahay in la isqaqaawiyo dharka, laakiin Soomaali.
Wow, but this is not a modeling competition. This is a beauty pageant.
Yeah, walaalo.
Model maaha.
Maaha modeling competition.
Way gabadhan hadda Iqra soo qaaday markii hore Afrika gabadhan, laakiin sidii Iqra dee wax looma soo barin.
May Iqra may qaadan. Iqra Soomaaliya. Iqra Soomaaliya ahayd. Iqra Soomaaliya ahayd. Soomaaliya Afrika may aadin.
Suud waxay ka soo qaad maya.
Laakiin waxyaabaha qiimeynayo ma qoran yihiin oo la iska rabay.
Nigeria ka soo qaaday.
No, Iqra Soomaaliya mise Soomaaliya ahayd ma mise Afrika may gaarin.
Nigeria.
No, Soomaaliya ahayd.
Yeah, Soomaaliya ahayd.
Are you sure?
Yeah.
Haddii la sheegayo, inakan runta haddaan isku sheegayno.
Ee gabadhii kale ka soo qaaday magaceed Nigeria.
Iqra maanta inay aaday ahayd because she's more prepared. Runta haddii la sheegayo.
She know she know what she's doing.
Yeah, she she had a good experience, yeah.
Ha, waa qof soo martay, waa qof soo raysay.
Ni horta 2019kii waxaa qaaday gabar Kenyaan aad u fool xun.
Gabadhii Nigeria ka soo qaaday magaceeda ii sheeg.
Marka niyow, meesha ninkaas uu sheegay waa politics behind the camera. Way ma fahamtay?
And she actually looks it like runtii walaa haddii la sheegayo Iqra maanta way soo reyn kari lahayd.
Wixii haddaan dowladdii moogtahay aysan
No, not to be rude.
Wallahi si kasta maysan rin. Si kasta maysan rin.
Laakiin gabadhan xisibeeba maasha Allah walaashay.
Savage, may maqashaa?
Yaana ku dheeraan.
Savage, meeshaan politics aa maraysa si kastoo oo qurux u jirto. 2019kii gabar Kenyaana qaaday oo beeraley ah, ma fahamtay, aad u fool xun. Marka meeshaan waxaa la dhihi karaa politics aa ka dambeysa arrintan, waa sheeko politics. Marka even dowladda ka gaabisay.
Kana Somali Bantu inaan dirnay ahayd.
Eeg hadda gabadhi 2019 gabadhi Keenan la socon jirtay Nigerianka.
Meesha dilaa rag baa joogay moogta, rag waxaa tartamay qaar rag bay ahaayeen moogta isqalqalay.
Brur.
No, but so Somali Bantu, but inakaba leenahay, why didn't we send them inakaba?
Listen, Keenan saaxiibadiisa tii Kenyaantiga oo hadda waaba actrice, waxay noqotay aktarad oo adduunka qurux bay qaado kulaha. Mogta Kenyaantida.
Ha, 2019 midaa qaaday aad beeraley beeraha ka keenay meelahaas Uhuru Kenyatta. Marka
Aabaheed ba wuxuu ahaa Kenya.
So beeraley way qurux badnaan kartaa, maxaa ka rabtaa?
May de aad tib bay ahayd, ma fahamtay, way dheereed bas waa la yaab.
Beeraley doesn't mean she's ugly.
Yeah, she just have to be ugly, like you know.
Saliid macsar bay intay kusoo shubeen.
Horta tartamadaani gabdho badanaa guul
Marka waxaan
Dadka dadka kula tartamaya la fiiriyaa moogtaa, marka qof u eg baa la diraa moogtaa.
keenay.
Politics marka meesha hadduu joogo even de moogta waa
Who's this one?
Hadda gabadhan Miss Canada Universal ay qaaday ayada
waa lagu
Somali?
laftirkeeda. Yeah, she Somali, Khadiija Cumar aa la dhahaa, 2024 kay qaaday. Dad badan oo way jiraan ayagoo xijaaban, macnaha access oo waxaan qaado waxyaabo badana lagu qiimeeyaa. Okay. Marka dadka waxaa next dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaad tartamada aadaysiin, waxa ugu muhiimsan waxaa waa inaa heshiin dad macalimiin ku ah waxaan oo takhasuska naga caawiyo.
Training bay u baahan yihiin. Training.
Inaa heshid dhaqaale kaliya muhiim ma aha, cod kaliya muhiim maaha, waa waxa ugu fudud aa heli karta, laakiin waxaa ka muhiimsan dadka maskaxiyan ku dhisaayo, qofka physically ku dhisaayo, qofka waxaa kugu muhiimsan oo ku siinayo contact adiga iyo kaamirada iyo communicationka markay wareysiyada aad bixinaysid, marka su-aalahaas oo dhan ay ku yimaadaan saa uga jawaabi lahayd. Marka waxyaalahaas oo dhan raadso oo raadi before intaadan competition aadin.
Yeah. But like
Horta waxaa Ilaahay mahadiisa in wadankii gabdho jooga maanta ay quruxda usoo tartamayaan ayagoo de maaragtay aan wadankii meel looga bixin.
Mrs. Happy maxaa loo diri waaya Mrs. Happy?
Mrs. Happy. Maleley inaan dirnay ahayd Maleley.
Malele alabay. Malele hadda Kenya tagay, ma og tahay?
Ifa meesha rag baa tartamaya marka inaa
May wallahi Happy gabadha la yiraahdo ma aragtay qurux way soo mar.
Meesha horta waa run ninkaas uu sheegay meeshaan trainer baan jirin qof gabadhan yar ah waa ku dhacday waxyaabahaas ku dhacday. Marka insha Allah waa soo kulan doonaa.
Sorry, next time we try again. Waan ku noqonaynaa, dhib ma laha.
Meel fiican baa nimid.
Insha
Wanna know dadkay la soo tartantay, dadkay ka soo raysay, because dad bay ka soo raysay baa la dhahay.
Waxay ka soo raysay Kampala, Kenya.
Mrs Ethiopia Ayadoo way fiican tahay. Mrs Ethiopia Macalaa hal wareeg may soo gudbin, ma fahantay?
No, Soomaali kale ka soo reysay.
Gabadha ayadana qurux badan tahay.
Maya, maya, Somalia, within Somalia bay dad ka reysay.
Like me, anigoo kale haddii la keeno way ka raysay.
No, I want to know dadkay ka reysay in Somalia.
That's why I wanna know too.
Wallahi horta gabadhan aad ay qurux badan tahay, waxoogaa yara.
Adeer baa meesha keenay gabadhan. Runta inii sheego, hala isoo ciyo haddii la doono, I don't care. Gabadhan Soomaali baa inta laysku soo aruuri la yiri tan baa aan u diranaynaa adduunka. Waryaa ilaah ka baqaa.
Walaalo, dhegeyso.
Cidna ma dhihin iyo ayada gabadhan horta walaal gabadhan Soomaaliya kusoo guuleysatay, moogtahay?
It was adiga is dooranaya. You self nominate yourself. Adiga is nominate garan karaa. Competition kan anybody can nominate themselves.
Maaha.
Gabadhan ma Soomaali ka tashato oo intay iyada soo doortaa jirta? Horta waa su'aale.
Horta gabadhan Miss Soomaaliya soo
I don't know.
Yeah,
qaaday
We are not in
laakiin waxaa
markaasna ayada
Somalia, right?
dad bay ka soo reysay in Somalia.
Somalia ma jirto. Yeah.
Dad bay ka soo reysay in Somalia.
Yaa.
Oo lasoo qaybiyo la yiri tatama.
I don't know.
Yaa way kasoo raysay Iqradan
Ma jirto ma caawa kaamirada halay tuso.
Apparently some Galmudug person bay ka soo reysay.
Kaamirada markii safka la gelayay oo la isla dooranayay aaway.
Iqra ku jirta Macala Iqra ku jirta, Iqra ka soo qaada gabadhan waa qurux badan wallahi Iqra ka soo badisa Miss Soomaaliya ka soo qaaday.
No way. I don't believe it. I swear I don't believe that.
Wallahi Iqra ka soo qaaday.
But this one,
This one, ha, she's beautiful.
Yeah, she's beautiful.
Wait, she did not beat Iqra.
I didn't say Afka.
You're kidding. You're really? Really?
Wallahi Iqra ka soo, wallahi Iqra ka soo badisay Miss Soomaaliya ka soo
I don't.
No, she just won.
qaaday.
I don't.
Hadda miyayna raynin hadda?
Gabadha way quraxsanta, laakiin inaa Afrika u dirna
I thought she just won hadda. Mise waa mar hore soo reysay. Iqra was like a year ago, wasn't she? Like a year or two ago?
Yeah, well, yeah, go.
War haddeer gabadhan iyo sanadkii 2023gii Miss Soomaaliya soo qaaday, ma fahamtay? Hadda Miss Soomaaliya
This one.
Ma naagtaa soo qaaday?
Haa, Caasha soo qaaday.
Tan ma ahano.
Hadda wallahi waa hadda waa Google, hadda waa fiirin kartaa.
No way. Soomaalida kale xagee bay ku maqnaayeen?
No, it was, she was not. Gabadhii Nigeria ka soo qaaday iyada ma aha.
BBC hadda waxaa ka fiirsaa BBC News oo English ka fiiri gabadha Miss Soomaaliya soo ku guuleysatay.
You mean to tell me Soomaalidii kale xagee bay ku maqnaayeen markay soo reysay Soomaalida oo dhan?
Wait, wait, wait.
Waa loo codeeyey dee si maanta looga qaado ayadana u soo qaaday.
Oh, yeah, that competition was completely rigged. Dadku like it was a terrible competition.
Savage horta maanta waa laga badiyey Soomaaliya maanta looga badiyey gabdhaha
Wallahi way yara naxday marka.
Savage, ma maqashaa? Horta gabadhan Miss Soomaaliya ayada ahayd, hadda BBC News waa ka fiirin kardhaa, last yearkii ayadaa Miss Soomaaliya ahayd, sidii maanta looga badiyeyna gabdhihii kale uga soo badisay.
Heard even xildhibaanaa ku jiray that were involved in the promotion last time.
Even haddii xildhibaano ku jiraan maantana ma dhihi karnaa politics ku jirta.
So it was a rigged wahalka dhanba ka kac buu ahaa.
Waan salaamaya, khayran rajeynaya insha Allah.
You think brother ina gabadhan hadda meel u diri lahayd adhileeda Miss
Aniga aragti ahaan gabadhaani waa ila qurux badanta run baa fiican, waana u dooran lahaa.
Have a good night.
Yeah.
Ayada.
Good night, guys.